Gawaaridu way isku farabadatay, waa la kala duway. 5 cishaa hadhay. Shicib weynahana waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda halkaa ka wadaan.
Boqolaal dadweynaha oo ka jawaabaya fariimihii wacyigelinta ahaa ee ku aadanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee toddobaadadii u dambeysay ay awoodda saarayeen mas-uuliyiinta uu hogaamiye safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen Idris Aadan Raage ayaa soo gaadhay deegaanka Magaalo Cad oo Koonfur bari kaga beegan magaalada Boorama, halkaasoo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen, afhayeenka komishanka doorashooyinka, guddoomiyaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray goobtani si ay u dhiirigeliyaan bulshadani fahamsan qiimaha diiwaangelinta ee meelaha fog uga soo jarmaaday. Madaxdani ayaa sidoo kale si gaara ugu mahadnaqay safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen Idris Aadan Raage iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal oo dadaal dheer ku bixiyey sidii dadweynahan loo keeni lahaa goobta diiwaangelinta ee deegaankani. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a dadweynihii u yimid goobtani inay isdiiwaangeliyaan. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka, guddoomiyaha deegaanka Magaalo Cad iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxayna yidhaahdeen:
Marka waxaanu leenahay oonu mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku boorinaynaa bulshada inay qaataan kaarka diiwaangelinta, kaasoo noqon doona aayaha ummadda gobolka wax u taraya, degmada Boorama wax u taraya iyo guud ahaanba qaranka Somalilandba. Marka maanta waxaa la joogaa wakhtigii maxaa radaa cod wax lagu qaybsan lahaa. Marka waxaanu leenahay si aan u ilaalino tirada in maxaa radaa dadku ay qaataan maxaa radaa kaarka oo maxaa radaa wixii qaan gaadho dhanba ay dardar xooga muujiyaan.
Dadka meeshan ka diiwaan galaa xaqiiq marka laga hadlaya waa dad aad u fara badan, dad aad u fara badan weeye. Haddii aan qolonnimo isaa saddex qolaha tartamaya halkan oo ugu waaweyn, Jibriil Yoonis, Reer Nuur iyo Aadan Yoonis. Hal sanduuqna wuu yaallaa, muddadiina way dhowdahay. Wax alla waxay ka tari karaana ma jiro. Maalin kasta 8da habeennimo halkaa lagu gaadhaa dadkaasi baabuurna soo guraysaa. Waxaan ka codsanaynaa komishanka qaranka sanaaduuqda in la soo kordhiyo si ay muddada gaaban dadkaasi u badbataan.
Way ku ammaanan yihiin reer Magaalo Cadsida wanaagsan, nidaamka shaqada waa meelaha ugu wanaagsan, ugu nidaam wanaagsan. Waanu ugu mahadnaqaynaa codsigaa guddoomiyaha degmadu inoo sheegay ee ah meeshan dadkii wuu nagu yar badan yihin, shaqaalaha laftiisana culays bay ku noqotay. Waana aragtaana waa meelaha ugu nidaam wanaagsanoo basna bas ku qaldami maaye, wataa gooni goonida loo kala fadhiyo. Kolley codsigaa waanu la qabnaayoo haddii la kari karayo annagu ka faa'iidaysayna kolley 5ta maalmood ee noo hadhayna in naloo soo kordhiyo.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal iyo sidoo kale afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, waxayna tilmaameen:
15kii dambe oo 10 dhacday ayay maraysaa, 5 cishaa inoo hadhay. Dhammaanba gobolka waxaan ugu sheegayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskaa 5ta maalmood ee dambe ee hadhay, inay si fiican isku diiwaangelin wixii aan isdiiwaangelin oo gobolka oo dhan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Sanaaduuqda qaar baa marka meeshoodii hore laga soo raro ee meel cusub la keeno tirada ku yaraataa, laakiin idinka sidii aanu filaynay iyo sidii ka sii badan ayaannu kala kulannay. Insha Allah codsigaa dambe ee guddoomiyuhuna sheegay ee idinkuna aad soo jeediseen wixii aanu ka qaban karayno insha Allah waan idinka soo jawaabi doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay insha Allah maalmaha kooban idiin hadhayna ka faa'iideeya, aad iyo aad u dadaala. Magaalo Cadna way iscaddaysay, cududeeda iyo dadka ay haysana way caddaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqada halkaa maalmaha hadhayna si amniya oo qurux badan oo sa aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan. Baahida aad sheegteenna insha Allahu jawaab baan idinkaga soo celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu sheegay:
Halkani waa Magaalo Cad, waxay diiwaangelintu uga socotaa si qeyr caadiya. Waxaana rajaynayaa dhowrka cishee hadhay inay sidaasoo kale u socon doonto. Gawaaridu way isku farabadatay, waa la kala duway. 5 cishaa hadhay. Shicib weynahana waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda halkaa ka wadaan. Waan ogahay dad gawaari la soo saaray oo dhaqdhaqaaq oo moogtahay muddada ay ku qaadanayso siday isku diiwaangelin laheen culayskeeday leedahay, laakiinse in loo dhabar adaygo meel fiican baan maraynaa. Diiwaangelintu Awdal si fiican bay uga dhacday.
Waxaana rajaynayaa inaan halkaa ka sii gebagabayno. Waa gebagabadii hadda joognaa in la xoojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Dad badan ayaa waxay u geeriyoodeen qabow daran oo soo food saaray dalkaasi Afghanistan. Sida ay wararku sheegayaan, ugu yaraan 70 ruux ayaa ku geeriyooday barafkaasi muddo toddobaad gudihiisa, iyadoo gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan ay haleeshay mawjado qabowa, iyadoona heerkulka dalkaasi uu hoos u dhacay 33 digrii. Ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay qabowga, sida ay sheegtay wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee dalkaasi. Waxaana xusid mudan in dalkani Afghanistan uula daalaadhacayo cimilo aad u qabow iyo sidoo kale xaalad bani aadamtinimo. Labadii toddobaad ee u dambeeyey, gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan waxaa ka jirtay xaalad cimilo qabow oo aan caadi ahayn, iyadoona la diiwaan geliyey in heerkulku uu ka hooseeyey 33 digrii, waana midkii ugu qabooba ee soo mara dalkaasi Afghanistan sannadihii u dambeeyey, sida uu sheegay madaxa saadaasha hawada ee dalkaasi Afghanistan. Afhayeenka Imaaradda Islaamiga ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadka qabowga ugu geeriyooday dalkaasi. Muuqaalo la soo geliyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan waddooyin badan oo uu go'doomiyey baraf xoogan, kaasi oo ka da'ay dhowr gobol oo dhaca bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi Afghanistan. Talada dalkaasi Afghanistan waxaa gacanta ku haya kooxaha Taalibaan tan iyo markii ciidanka Maraykanka uu hogaamiye ay isaga baxeen dalkaasi bishii Agost sannadkii 2021. Dalka Afghanistan ayaa waxa laga soo sheegayaa amase ka jirta masiibo bani aadantinimo, iyadoona in ka badan 38 milyan oo ku dhaqan dalkaasi Afghanistan ay soo food saartay cuno yari ay ugu wacan tahay cunuqabataynta reer galbeedka iyo go'doominta caalamiga ah ee ka dhanka maamulka Taalibaan. Taasina waxa ay uga sii dartay xaaladda dalkaasi. Bishii lasoo dhaafay, hay-ado ka shaqeeya arrimaha bani aadantinimada kana howlgala dalkaasi ayaa gebi ahaanba joojiya howlihii ay ka wadeen, iyaga oona hay-adahaasi ka mudaharaaday amar ay dowladda Taalibaan uga mamnuucday in ay haween kula shaqeeyaan kooxaha samafalka. Waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in hay-adihii joojiyey shaqada ay dib u bilaabeen howlahoodii kadib markii maamulka Taalibaan ay xaqiijiyeen in haweenkan loo oggolaado inay la shaqeeyaan.